Annagu tuugna maan hayno, dalka mana xukuumadda Waddani baa lana yidhahdaa, laakiin ciidanka cid nooga wakiili ma jirto, annagaana jecel. Horta Kulmiye halkii maray casaan meedhan buu qaadanaya. Ciyaartiina waa laga badeeyo, waxay arkeen natiijadeedii halkay ku dambayso, maanta way hor taallaa.
Dhowaan wasiirka amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu dhaliilo badan ku huuyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo weliba musharaxooda iyo madaxda xisbigaasi. Haddaba xarunta telefishinka MMTV waxaan waraysi kaga qaadi doonaa afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax. Afhayeen, soo dhowow hore.
Adhow, mahadsanta.
Ugu horeyn, dhowaan eedeymo culus ayuu idii jeediyey wasiirka amuraha gudaha Somaliland in ciidamadii aad jebiseen buurta kuwii ku dagaalamay xisbigiina ku dambeeyey, tuug tuug dhashay ayuu ku tilmaamay rag dhinaciina ah. Sidoo kale heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ayaa uu sheegay inaydaan taageersanayn ood kasoo horjeedaan oo Soomaaliya loo mowqiftihiin. Maxaad kaga jawaabaysaa xisbiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. MMTV way mahadsan tahay iyo Luqmaan. Dee sad la wada socoto, ilaa waqtigii doorashada lagu dhawaaqay, xukuumaddii talada haysay iyo nimankii aanu saaxiibada hayna xukunka inoo hayay waxay isku dhigeen inay mucaarid yihiin. Sababtuna wax kale maahee, waxay arkeen dadkii iyo ciyaartii oo kasii jeeda, inay xanaaqaan, inay cadhoodaan, inay dadka caayaan, inay aflagaadooyinka noocaasi ay ka soo baxaan. Waad aragtay ciyaarta marka la ciyaarayo kubadda caadiga ah, marka 3-0 ay kugu maraysa, saacadduna maraysa 90 ama 90 waxla ay marayso, waxay kooxaha kale, kooxdaa kaa soo horjeeda ay bilowdaa inay ku jijiitaan, inay isugu kaa dhuftaan, inay casaan meedhan qaataan. Horta Kulmiye halkii maray casaan meedhan buu qaadanaya. Ciyaartiina waa laga badeeyo, waxay arkeen natiijadeedii halkay ku dambayso, maanta way hor taallaa. Ta ku kalifaysaa markaa waxa weeye, ummaddii maanta waxay u sheegeen ma jirto. 7 sannadood bay hor fadhiyeen, iyagoo 5 sannadood la doortay, 7 sannadood hor fadhiyeen. 7dii sannadood dalkeenni maanta halku maraya waad arkaysaa. Iska day waxay soo kordhiyaana, dalkii bay qaybay naga maqanta, doorashana way afkay nagu soo haysaa. Intaana waxaanu sheegaynay nimankaasi dalkii inay dalow kala dhaceen. Saaxiibadii marka waxaa ayada ku kaliftay xaaladda ay ku jiraane baasha ay xawlmaridka ka marayso ayaa horta ku kalifay.
Dhaliisha ay jeediyeen ma leedihin horta mise ma leedihin?
Mee, ma lihin. Dhaliishaa ma lihin. Annagu tuugna maan hayno, dalka mana xukuumadda Waddani baa lana yidhahdaa.
Waay, laakiin ragga hore wax la soo qabtay soo kuma jiraan.
Dee inuu sheegay soo mahayn kuu tuug ku sheegayay, hebel baa tuugaa soo mahayn, ilaa inuu iska yidhaa mahayn. Nin weyne hadalku uu odhanayo dee inuu meel dayaabay runtahay. Wuxuun baana qabaa kala qaybintii iyo xagxagashadii ay shacabka ku hayeen oo soo afjaratay inay kasii qaylinayaan. Sababtay usoo afjar inay kasii qaylinayaan maadaamay soo afjaratay arrinkaas. Dee shacabkiina maanta u arkayaa bahashi waa lagu kala baxay doorashadii. Gobollada galbeedka iyo bariga markaad aragtana, shacabkii meel bay taageen, waxay taageen dalkii in la badbaadiyo. Dalka marka la badbaadina, waxa laga badbaadinaya qoladaa caytamaysa. Markaa waa inay caytamaan ujeedadoodu, wax kaloo meesha yaalla ma jiro.
Dad badan waxay idhahdaan xisbiga mucaaradka Wadani dhaliilo ayay badanka laftigooda ujeediyaan, laakiin siyaasadooda iyo waxay saxayaan ay doonayaan muxuu yahay? Maxaad kaga jawaabay?
Dadkaasi way mahadsan yihiin in lana dhaliilo, annagu waanu jecel nahay, mana cadhoonayno. Annagu waxaanu doonaynaa siyaasadda fadhiidka ee Kulmiya dalkan ku hagay maanta uu ku burburay inaynu wax ka bedelo.
Sidee uga bedeshaan?
Kow, waxaa ka mid ah inaan horta ummadda isku soo celino, ummaddii walaalahaydee kala tagtay ee la kala faquuqay inaynu isku soo celino. Maanta wax keliya tan ka shaqeyna waxa weye midnimadii ummadda iyo qarankii oo lagu soo celiyo xuduudihiisi. Waxay noo soo raacaa waa barnaamijkeygii siyaasaddan soo bandhiganaayo, bilar kasta, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday horumarin biyaha tahay, hadday arrimo dabadeed tahay, ictiraafkii halkaasi ku wada jira. Waxaanu qabanayno o dhan waanaan soo dhiga bandhiganaa ummadda si mahwiya oo daah furan ayaan ugu soo bandhigaynaa, waana laga doodi doonaa haddii la yidhahdo. Cidda markaana doon, ciddii doonaysa inaan barnaamij aan la nimaadno wax qaban, halkaasuu ku jiraa. Wax yar baana inooga hadh xilligan soo bandhiganay. Af dadka la hor iman mayno, hadalla la hor iman mayno. Kulmiye waxaanu kaga bedelanahay oo 1 2 3 4 oo touchable oo la taabanaynu soo dhiganaa, markaa la iska suga taawa.
Ciidanka qaranka Somaliland baad sheegtaan in xukuumaddu ay jebisay marar dhowraan xisbigiina ku eedeeyey jabka ciidanka qaranka inay ka dambeeyeen aanay ka hadalin. Laftigiinu hadallada ciidan ka hadlaysaan miyayna jabiye niyad jabiyaga ku ahayn?
Horta ciidanka qaranku waa ciidankeenii.
Ciidankii Qaranka Somaliland inuu yahayna waan aaminsannahay. Kuwan ku nabadooda ku fadhino eena difaacayana inay yihiin baan aaminsannahay. Waxaan aaminsanahay in ciidanka in la daryeelo, iyagiyo qoysaskooda, moralkooda la ilaaliyo. Sharaf ayay noo tahay anagu ciidanka. Waa sharafta aan halkan ku fadhinaa, waa ta ciidanka weeye. Ciidanka marnaba anagu kama soo horjeesano ciidanka, laakiin xukuumaddan hagratay oy maanta halkaa dhigtay baanu sheegnaa. Ceebna taasi maaha. Kuwa naga xidhan baan u doodnaa, kuwa dayacan baan u doodnaa. Hadday xukuumaddu leedahay maxaa dayacan u sheegaysaan, adeertaa ka dhegeysan mayno dee. Laakiin ciidanka cid nooga wakiili ma jirto, annagaana jecel. Cidda jebisay ciidanka iyo sababta waa laogyahay. Wasiirada iyagoo ku dhex jooga Laasacaanood oo wasiirka arrimaha guduhu guddoomiye ka yahay, oo ciidanku yidhaahdeen haynugu soo daynina nimankaa garaadada ah, hub iyo ciidan bay wataane, waa raggii kusoo daayay wey ciidanka. Markaa ciidanku deeleen xadka intay istaagaan bay naga xidh lahayn, ciidina inoomay soo gasheen, banaankaasoo maana laga buuqi lahaa, laga qaylqaylin lahaa. Gudaha waxaa keenay waa wasiiradii joogay wey. Markaa ma annagaa jibinay mise iyagaa jibiyey? Annagu ma taliyaha ciidankaanu nahay mise madaxweynaha qarankaanu nagu nahay? Yaanu dhaarinay taladan ciidankan ayaa taliya ka ahaa. Waxaas waxa weya waa waalida iyo dayowga markuu ku dhaco qof, uu qofku dayoobo in waxyaabaha qaarkood oo aanu dee fili inuu iskaga hadli karaba. Shacabka Somaliland waxay la yaaban yihiin madaxdii iyo madaxweynihii iyo dadkii loo doortay halkaasii fadhiyey inay iyagii cid kale kusii eedeeyaan dhibaatadii dalka ka dhacday. Inay xishoodaan bay hayd horta ya
Laakiin ciddaasaa gacan ku lahayd ba leeyihi, ciddaasoo idinkaaba gacan ku lahaa.
Saynu gacan ugu lahayn? Bal sheeg waxaad ku tahay sidaa iyo sidaa gacan ugu lahayd annagu saynu gacan ugu lahayn? Bal ha sheega, ha caddaysta gacan loogu lahaa.
Tusaale ahaan in xisbigiinu ka dambeeyey ciidanka buurta fuula.
Dee siduu ka dambeeyey walaal? Annagu ma ciidan baan lahayn? Ma ciidan baan noo qornaa? Waad arkayey musharaxa Berberu kaga hadlay markay arrinkaa buurtu dhacday, oo Booramu kaga hadlay, oo sir iyo caad ba uga hadlay. Meel aan ku taageerayo, meel aan qayb ka ahay midna may jirin. Laakiin waa marka la doonaya in cid burush la marmariyo oo dembi laga galgasho ay cidi leedahay, lagagamana galgalan kara sidan. Cabdiraxmaanna isagaa uga lex jeclba dadka, wuxuu lahaa waar ka daaya ummaddana, wad hadal ha lagu dhameeyo wax walba. Markaa walaal, taana anigu mas'uuliyaddeeda ma lihi.
Way way arrinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland baa la leeyahay fikirkiina waad ku wareegteen, maxaad ka odhanaytaa?
De kamana warwareega Luqmaanowo, xisbigu statement cad buu soo saaray.
Waay, muxuu yidhi?
Xisbigu wuxuu yidhi heshiiska MOU-ga ha la keeno, golayaasha lasoo hordhigo.
Waay.
Markaanu aragno heshiiskaasi wuxuu yahay ayaan jawaabta nagaga aadan odhanaynaa.
Waay.
Ilaa hadda miyaa golihii lasoo hordhigay? Miyaa layna soo hordhigay? Miyaa laydin keenay idinka? Warbaahintii miyaa aragtay? Annagu statementkeygii baan weli taaganay oo ah marka laanu wax aragno ayay jawaabtu imanaysaa.
Oo ah?
Ma hadal gidaara laga jeediyey iyo baabuur lasoo fuulay waxaasaa macnaa ayaa ummadda heshiiskeedu noqonaya? Ma noqonaya dee. Taasi wuxuu noqonayaa heshiisku waa kan itusoo itaabsiye, waa qodobka iyo qodobka iyo qodobka, qodobka iyo markaas aanu aragno ayaanu dhalanayna kaasina ummadda waa u dan, kaasina dan maaha. Laakiin waxaanaa arag inaan ka jawaabnaa dee annaga nagu tahay ceebadee.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax oo waraysi kooban aan ka qaadaya. Anigoo Luqmaan Xasan Farax iyo Cabdiqani kaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.